Waxa weeyaan waxaynu nahay bilxaqiiqa reerka Isaaq marka dib la u fursatid waa reerka realitigooda ka jecel inay been ku noolaadaan, waayo nolosha beenta iyo khiyaaliguna xoogaa yaroo raaxa abay leedahay, xoogaa yaroo nasasho abay leedahay. Laakiin haddana war markaad intaasi kaa yara baxdo waad werweraysaa, wallahi bilaa ninkii beri baa sii doontaa. Marka waa sida qofka bini'aadamku uu waxyaalaha uu soo maro ee dhibaatooyinka ah uu khiyaaliga mararka qaar khiyaaliga waynu wada baahannahay, aynu khiyaaligu iskaga yara dhaadhicino bal inaynu isku yaro daweyno. Laakiin markay xoogaa waa sida barsitimolka kiniinka yare madax xanuunka ah aynu dejinno, aynu si madaxu inoo qaboobo. Khiyaaligu waxa weeyaan madax qaboobista naftan ku raacayna, laakiin way nagu soo kacda.
Sax.
Isaaqu waxa weeyaan in waxaa la tegey kiniinka ay cunayaan ee xumad jebinta ah, oo xumad jebinta waa maxay? Waa beenta khiyaaliga. Marka waxa weeyaan laakiin xanuunku waa jira, xanuunkanana aynu ka bixi karnaana, believe me, believe me, waxa weeyaan waa inaynu geesiyin noqono oo aynu go'aamaadka adadag aynu geli karno, oo aynu siyaasiyiinteena iyo madax dhaqmeedkeena iyo wadaadadeena intuba waa dad kaawarisa, waa dad fulaya, waa dad aan noloshooda aan yani wajihi karin. Walaashii waa wadaadadeena ma wajihi karaan. Ganacsiga iska ilaw, ganacsigu isagoo shilinkiisu everywhere, isagoo buug wuxuu qortay, qodob buu qortay, ganacsigu waa xor buu ku yidhi, fariiro bidix buu ka baxay.
Sax. Sax.
Siyaasiguna waa kan dadkii yidhi kaadideenu soo cabay aan iminka waajihi karo oo wixii aan iminka nimayo waad korteene oo waad weynaateene, waa nolol kalaa jirtay aynu madax dhaqmeedkiina gebigooduba waa badhabada ka soo geed soolo ka sooco, waa maxaa la yidhahdaa daalo ka sooco, waxa weeyaan waa mashhuur, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa afartan hotel ee Hargeysa ku yaala ay ku warwareegaan.
Haye.
Caqligooda iyo maankoodu wallahi intaa ma dhaa
Ma dhaafsiisane.
Markaa intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya reerkan Isaaqa la yidhahdo waxaa ku daalina dad nolosha geesiyiin ku ah ma aha.
Jazakallah khayr. Sax.
Aad jimco wanaagsan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Maxamed.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
War waa nin ma ninkaas suldaankiiba?
Sa'aaladii baan saaranahay, waxaad ka warantaa Saraar iyo waxa ka socda.
Waraa jimco wanaagsan marka hore, jimco wanaagsan. Waan in wada salaamaya inta nabadda u saaxiibka ah ee caqligoodu fiyow yahay waan salaamaya. Khaasatan maanta waan qabyaalad hadlayahay, waxaan salaamaya dadka reer Saraareedka ah ee reer Saraareed.
Sax.
Waxaa la yidhi maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Reer Saraareedow, dhagaha ii fura. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclee Saraar degan iyo Sacad Yoonis ee wada degan Saraar.
Sax.
Dhagaha ii fura. Muxuu yidhi halaad nin ku tubaad nin ku taqaanay tub kaa ba'day maaha. Inankaan weynu ku naqaanay inuu Habar Jeclo gebagabeeyo oo uu Habar Awal ku muquuniyo oo uu siiyo.
Sax.
Shalay buu Berbere inaga soo saaro, ciidankeennii ka soo saaray Berbera. Waa ogtiinoo maanta Berbere waxaa laydinku yidhaahdaa dowladda hoosaa soo yara durugtee biyo guura iyo hanalaga raro iyo waabahan Habar Jeclo leedahay hanalaga dumdumiyo. Maanta reerkii sidaa loo galay ee Habar Jeclo Habar Awal ay sidaa u gashay ee magaaladii Berbere ee aynu wada lahayn maanta inay cidiniyo inay Ramaax ay saraakiisha Habar Jeclona ku laayaan, waxa weeye dhulkoodiina ay iibsadeen oo Carab ka soo kareeyeen. Maanta inankaan inuu inaga daba keeno yidhahdo shidaalka Saraar ku jirana Habar Walba qaadanayso. Waxa weeye dadkii reer Saraareed oo xiiq iyo samboor iyo kix wada qaba oo allaarjig siigadaa ka qaaday oo aan shilin lacaga qaadan baa waxa weeye Jabuuti iyo Inaxayd iyo Taiwan kala qaybsanaysa ayaa Habar Awal. Waxa weeye waxaan la hadlaya dadka reer Saraareedka ee Habar Jeclo. War ninkaasi nin inoo maqan maaha, nin inoo maqan oo Habar Jeclo inoogu ah maaha. Yacni qalbigu qolo kale ka yahay, qolofka waa ka deegaankeenna. Sidii Berbere inooga soo dhexal wareejiyeyna waa la socoteen.
Talada gobolkii nabadda ahaa uu ku tegey Maxamed Kaahine uu la fadhiistay Hotel Xandi na waa la socoteen. Ninkani jid waldheer buu sitaa, dadkeennan inuu baabi'iyo, qoomiyado kale gacanta u geliyaa buu doonaya. Saraakiisheenniina waxna assassination buu ku laayay oo ku baabi'iyey. Inta haddana hadduu reer miyigii ku soo noqday reer saraareedkii oo marba leeyahay 100 qof oo aan sidii gamaxdii meel u dhigo buuriyo u dhigo sigaar ha la ururiyo. Markuu carruurtii hore soo laabtay, waxaa leeyahay reer saraareedkow, dal la aqoonsan yahay baa shidaal energy, shidaal dal la aqoonsan yahay baa heshiiskiisa saxeexa. Somaliland oo aan la aqoonsanayn oo heshiiskan heshiis barikataar ah oo ina Cumar Gelle iyo ina Xayda ay ka dambeeyaan ay tahay, Taiwan oo aan la aqoonsanayn. Wuxuu idhi ninkii gabayay, Allah u naxariista, Cabdi Abaar, muxuu idhi? Anoo wintiraan wintidha u galay oo wareeray ninkaygii weynaa. War innagoo yaabanayn oo Somaliland oo aan meel laga aqoonsanayn oo no kairof oo maalin walba Xasan Sheikh iyo Farmaajo daba cararaysa, haddaynu Taiwan oo iyaduna gebigeeduba xamuuradii dumarku afka iska marin jireen leeg ay maantayna tidhaahda shidaalkeennii baanu qaadaynaa, ka baaca mushtarayna, kala rarayna. Waxa weeye reer saraareedow, cidina inooma maqna, celo inooma qabna. Jahaadku maantuu inoo bannaan yahay. Reer saraareedow, Habar Jecloy, jahaadku maantuu inoo bannaan yahay. Waa naf iyo maal. Nafteennii iyo inamadeennii nimankaa Habar Wale inoo soo raacay, labadaa rakuub inoo soo fuulay, inamadeennii meel ay kaga warramaan oo inoogu sheegaan ma hayaan. Maalkeenniina maanta waa taa cagafcagafyada loo soo kaxaystay, waxa weeye la dhuranaya. Waxa weeye khasiisiintu ay magaca Habar Jeclo intay soo sheegtay ay doonayso dadkii Habar Jeclo deegaankoodii ku nooloo baahi la wada indhamadoobaanaya in dushooda Ugandhiis ka shaqeeyaan oo batroolkana ay Taiwan qaadato oo Jabuuti iyo ina Xayd iyo ina Bixi iyo intii waxa weeye keeshiriyadiisa maydhi jirtay ay Jabuuti dhigtaan oo ku qaybsadaan. Waxa weeye dadka u kaca, nin walbaba qorigaaga soo qaado, ninka faranta la geeyo ka soo noqo, farani ma jirto. Dalku wax cadowa ma laha, cadowgu waa Kulmiye. Kulmiye waa Lukuud, isaga iyo ururkii Israa'iil ka dhisnaan jiray waa isku mid. Nimankana aan iska dhicinno, hala soo diyaar garoobo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, dhulka deegaamada Habar Tala ay leedahay ee shidaalku ku jiro, ilaa nin kasta oo Habar Tali uu magac Carbeed la baxo, Amiir Fulaan la baxo, inaan ahayn inta lagu heshiiyo inay Jabuuti qaadato iyo Taiwan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Dadweyne way maqlaysaana, maanta waa Jimce, waa maalintii Ilaahay la hortaagnaa. Waxaa inoo iyo ballana dagaal, dagaal aynu Kulmiye la gallaa inoo ballana. Kulmiye waa Lukuud, isaga iyo Israa'iil waa isku mid. Kulmiye gacan shishuu wadaa, dalkii iyo dadkii wuu baabiyey. Waa nimankaa arkaysaana carruuraha hurdo garanadooda cunaya, waa nimankaa arkaysaana intay xaafad iibiyaan xaafad kale duldhigaya. War miyaa aragtay laynkii booliiska dadkii laga raray? Maxaa loo geeyay xaafadda Isxaaq? Haddii cadaalad jirta maa la geeya daanta Habar Wash oo loo qaybiyo magaalada? Ma reer baa reer laga dul raraa? Ma xaafad baa xaafad lagu dul furaa? War waa maxay sidan dalka loo wada? War diyaargarooba Habar Jeclo, nin walba qorigaaga soo qaado. Ina Kaahin iyo cunfigiisa iyo wixii la socda waa inoo iyo xabad. Deegaamadeena difaaca ka qabta shidaalka nimankaasi aanay nagu soo saarin. Dalka oo aan la aqoonsanay aan shidaal laga soo saarin. Habar Jeclo, haddii laynaga soo saaro shidaalka waa eebownay. Gabadheen guur male, waynu gablannay. Habar Awal hadhiinayna taagtay. Habar Awal, Habar Jale iyo Habar Yoonisiya, Ciidagale iyo Garxajiya, Isaaqii kaloo dhanow, waar nimankaas wayna baabi'iyeen. Waraan tashanno, isu keenkeena, khaasatan Habar Jeclo, ceelasha shidaalka waa in laga soo saara ragga jooga. Deg deg waa in degdeg laga soo saara. Wax la yahay heshiisna ma jiro. Haddii cidi wax qoranaysa, ilaa nin kastoo Habar Jecla uu magac Carbeed oo amiiro la baxo, wax kale wax lagu kala iibsan karaa ma jiro. Heshiis ka geli mayno dalaan la aqoonsanayn, annaga heshiis nala geli maayo. Dowladaha adduunka waaweyn baa dhulkan u tarisaya. War yaan layna barakicinin. Khayr baan nin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay reer Saraareedo, waa ku jirtaan. Waxaynu abaabulaynaa ciidan, ciidan nimankaa kambeniga wata ee madaxda ah waa tooganaysaan, waa tooganaysaan. Gashiyo godobtoona male, waayo adigiyo samboor iyo xiiqdheer qaba in dhulkaagii la faadhfaadho xeeraan caleg ina gumeed baa tahay doofaara, waa inaad ku dishaan. Wax allaale wax in la keeno waa ninka la yahay ina Muraad, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Kaahin. Wax allaale waxaa kii yimaada waa inaad ku toogataan. Reer Saraareed baan la hadlaya, diyaargarooba dhallinyarada yara reer Saraareed. Bal daawada waxa laydinku wado $20 oo ku shuba diimka lagu siiyo, aroorta waad ka gaajoonaysa. Saasaad doonaysaa nasabadaadi inaad ku iibiso. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninkaa Maxamed Jaamac arrinkaa uu ka dhawaajiyey. Iminkaba waan idiin sheegayaa, waan idiin digayaa, waxaan idinka digayaa arrimaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubbe.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, Soomaalidana dhegeysanaysana waa salaamay.
Maasha Allah.
Jimco mubaarak baan leeyahay.
Jamca mubaarak.
Allaha ducada naga aqbalay maalinta jimcaha. Khayr baan nii rajaynayaa, inta bugtana Allaha caafiyaan leeyahay.
Aamiin.
Kasoo gudub, waxaan kasoo bilaabaynaa hadda sidii caadadeena ahayd, halkaa iyo koonfurtaan kasoo bilaabayna.
Waay.
Waxa weeyaan Buuhoodle wixii ka dhacayay dee waa la wada arko oo sidaa fogaan aragka aan uga wada aragnaa looga wada arkay inay garaadadii iyo intii halkaa deganayd ay si fiican loo heshiiyey, oo xitaa maxaabiistii meesha la kala haystayna si fiican laysku qaabilay. Laba nin oo malaha meesha lagu hayay waa sii deynaynaa layidho, saa layskugu qaabilay sidaas. Taas waa halkaa. Waxa weeyaan waa soo halkaa ka kaalay ninkii Guruuje iyo dad kale iska hadlaysiin. Horta ninkaa Guruuje waa nin wanaagsan, dadku dhinac bay wax ka arkaan. Ninkaasi wuxuu nin wanaagsan ku yahay wixii ay dadku qarinayeen ayuu horta bannaanka keenay.
Ku jare dhe, ku jare, ku jare.
Ah, ku jare, ku jare wixii ay dadku qarin. Ha, dadka waa la dhegeystaa. Marka nin kastiba waxbaa ka soo baxa wixii oliga lagu sheekaysanayey ayuu ninkan bannaanka keenay. Marka ninkaasi nin bacanba maaha oo dee wixii unbuu dee bannaanka soo saaro dee kol haddii.